Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Adduunyada oo dhan maanta waxay hadal haysaa ama ay ka hadlaysaa xuduudda Masar iyo Israa'iil. Dabcan dhulka ay Falastiiniyiinta xoogga uga haysato duruuf adag ayaa ka taagan. Taagtaagga waxa uu marayaa heerkii ugu sarreeyey, waxaana suuragala mar walba inuu gacanku hadal isku bedeli karo. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, maanta waa hadlay. Waxa uuna sheegay in xaaladda ka jirta aagga Rafax iyo sidoo kalenta xuduudda dhinaca marinka Sinai hadda wixii ka dambeeya u ictibaarin doonaan inay tahay xaalad khatara, islamarkaana ay feejignaan dheeraada gelin doonaan ciidankooda. Sababaha ugu waaweyn waxa uu ku sheegay inay jiraan diyaarado drones ah oo ka imaanaya dhinacaas iyo Masar, gaar ahaan aagga Sinai, kuwaasi oo wax soo tahriibinaya. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, maxay soo tahriibinayaan? Tahriibintaasi ma ku jirtaa hubka? Ciidamada Masaarida maxay ka ogyihiin haddii hub halkaasi laga soo tahriibinayo? Mukhaadaraad miyaa halkaasi laga soo qaadaa? Haddii mukhaadaraad laga soo qaada, xaggee la geeyaa? Hubka laga soo qaada halkaasi marinka Gaza miyuu soo galaa? Kooxaha wax iska cabinta miyaa wax ka hela, mise qolooyin kale oo gangistara ah oo Israa'iiliyiin ah oo xuduudda Israa'iil gudaheeda ku jira ayaa hela? Maxaa ka jira wararka sheegaya in xataa hubkaasi meelaha qaar Israa'iil gudaheeda lagu kala baraaweysto oo mararka qaar la maqla xabado kor loo ridayo? Falanqaynteenna waxaa kalento oo ay ku saabsan tahay, muxuu ahaa madficii ama gantaalkii maalin dhaweyta lagu dhuftay Rafax? Dadka qaar waxay leeyihiin waxa uu ahaa bam yar oo nooca nuclearka, nooca nuclearka ee loo yaqaano ee qumbuliyadda firaaqa ah, ama waxa loo yaqaano ee qumbuliyadda qaraxeeda uusan wadanin laser ama shucaac uusan wadanin ee aagga Rafax lagu sameeyey. Muxuu ahaa xilligaani? Maxay Israa'iil aaggaasi keenay in ay ku samayso tajribada ama hubka ay halkaasi ku baraaweynayso? Noociisa maxa uu ahaa? Masaaridu arrintaasi maxay u aragtay? Daandaansi dagaal mase mid ayada looga soo horjeedo? Maxay tahay in wasiir ka tirsan Israa'iil uu yidhi waa in kiniisadka ama baarlamaanka Israa'iil uu isu yimaada, islamarkaana uu aada uga hadlaa ciidamada Masaarida ee aada ugu soo dhowaanaya xuduudda, islamarkaana awooddooda iyo xooggooda iyo dhoolatiskooda uu aada u sii badanayo? Kusoo dhowaada falanqaynteeni maanta oo su-aalahaas oo dhan aanu kaga jawaabi doono. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israa'iil Katz, waxa uu sheegay inuu ciidanka kula dardaarmay in aagga xuduudda ee u dhexeeya Masar iyo Israa'iil, waa dhulka Falastiiniyiinta ay ka haysatee, loo bedelo wixii hadda ka dambeeya xarun ciidan oo xiran ama zona militare wax la yidhaahdo. Katz waxa uu yidhi isagoo maanta oo Khamiisa hadlayay, xaaladda ay ku sugan tahay xuduudda Masar waa xaalad aada khatar u ah amni ahaan, sidaasna kuma sii socon karto. Arrintaasi waxaa maanta qoray wargeyska Israa'iil ka soo baxay ee lagu magacaabay Israa'iil Alyowm. Sababta ugu weyn waxa uu ku sheegay in halkaasi hub laga soo tahriibiyo. Ciidamada Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay halkaasi joogaan dad ku tafanunay islamarkaana xarfaan ku ah sida hubka halkaasi looga tahriibiyo, dhinaca Masaaridana ka imaaday. Waxay yidhaahdeen halkaasi waxaan dagaal ku iclaaminaynaa qolooyinka tahriibka ka sameeya halkaasi iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska xuduudda Masar iyo Israa'iil u dhexaysa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay in madaxa Shabaaga oo amniga gudaha ah ay ku heshiiyeen in laga hortago tahriibka hubka ee gaar ahaan diyaaradaha droniska, arrintaas ay ku tilmaameen mid argagax leh, Israa'iilna haddii kusii socoto dhibaato badan u keeni kara. Qaahira wax ka badan dhowr jeer ayaa waxay sheegtay inaysan jirin wax tahriib ah oo ayada ay ogsoon tahay oo dhinaca xuduudda Masar iyo dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan aagga Rafax, ka dhashay, kaasi oo usii gudba dhinaca iyo marinka Gaza. Sidoo kalento Israa'iil ayaa waxay ku goodisay in ay ka bixi doonto heshiiskii dhinaca gaaska ahaa ee la gashay waddankaasi Masar, kaasoo ku baxayay lacag balaayiin dollara, haddii Masaarida aysan joojinin hubaynta ay hubeynayso waxay ugu yeertay qaar ka mid a kooxaha wax iska caabinta ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya. Sidoo kalenta Israa'iiliyiinta waxay Masaarida ka dalbadeen in si lamida sida ayaga ay ula dagaalamayaan qolooyinka wax tahriibiya, waa inay ayagana sidaasoo kalenta ula dagaalamaan, ayay yidhaahdeen. Waxaa jira warar sheegaya in dhinacaasi laga tahriibiyo hub, hubkaasi oo ka imaanaya dhinacaas iyo Sinai.
Kabacdina iyadoo diyaarado drones lagu qaadayo hubkaasi iyo waxyaabaha qarxa ayaa waxaa la geliyaa gudaha Israa'iil iyo meelo ka mid a marinka Gaza. Agagaaraha marinka Gaza waxaa ka faa'iideysta, ayaa la yidhi, kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo labadii sano ee ugu dambeeyey ka dagaalamayay gudaha magaalada Gaza. Waxaa kalento oo jira ayagana in aagga Philadelphia Israa'iiliyiinta halkaasi ay dhufayse ka samaysteen, iyagoo sheegay in aaggaasi uu dhulka hoostiisa u qodan yahay meel u furan ilaa ay dhinacaas iyo marinka Sinai, halkaasi oo wax laga soo tahriibiyo. Inkasta oo markaa dhinaca kaleenta ka fiiriso, Masaarida arrintaasi ay iska diideen oo ay sheegeen inaysan ogeyn godod u furan dhinacaas iyo marinka Sinai oo ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Gaza oo ay ogsoon yihiin ciidamada Masaarida. Qaar ka mid a wargeysyada Israa'iil ayaa waxay qoreen in xataa hubka lasoo marsiiyo aagga marinka Rafax oo mukhaabaraadka Masaarida ay ogsoon yihiin, islamarkaana caawin buuxa ay siiyaan kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ka dagaalama gudaha magaalada Gaza iyo agagaaraheeda. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in kooxaan wax tahriibiya hubka ay tahriibiyaan xataa ay ka iibsadaan Israa'iiliyiinta naftigooda, gaar ahaan qoryaha Kalashnikovka ah ee lagu sameeyey waddankaasi Ruushka ee darandooriga u dhaca, kuwaasi oo aysan Israa'iiliyiinta haysanin. Meelo ka mida gudaha Israa'iil ayaa waxaa laga maqlay iyada oo rasaas kor loo ridayo, taasoo Israa'iiliyiinta iyo qolooyinkooda ammaankaba ay ku sheegeen in uu yahay hub la kala baraaweysanayo oo kasoo galay xuduudda Masar, gudahana loo soo geliyey iyadoo la adeegsanaya diyaarado drones oo kasoo kacay dhinacaas iyo marinka Sinai oo gudaha Israa'iil ku degay, oo dad Israa'iiliyiin hubkaasi laga iibinayay. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay inay jiraan dad Israa'iiliyiin ah oo hubka ka keensada dhinacaas iyo marinkaasi Sinai, iyadoo xataa ay suuragal tahay in dadkaasi Israa'iiliyiinta ay hub kale mar kale kasii iibiyaan dadka Falastiiniyiinta. Arrintaasi oo muqaawamada naftigeeda ama qolooyinka wax iska caabinta ay sheegeen in hubka ay haystaan intiisa badan ay kasoo iibsadeen gudaha iyo dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta, iyadoo la arkayay hub casri ah oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay isticmaalaan oo kooxaha wax iska caabinta ayagana ay isticmaalayaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in hubkaasi uu ka imaanayo dhinaca iyo Israa'iil. Dhanka kale, wasiir ka tirsan Israa'iil, gaar ahaan xukuumadda loo yaqaano xukuumad yarayda oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil hogaamiyo, kuwaasi oo qaata amarka ku saabsan dagaalada iyo arrimaha degdega, ayaa waxa uu kala hadlay qolooyinka la yidhaahda Knessetka oo baarlamaanka Israa'iila inay ka shiraan islamarkaana ay go-aano ka soo saaraan awoodda ciidamada Masaarida ee sii ballaaranaysa maalinba maalinta ka dambaysa, gaar ahaan aagga marinka Rafax iyo sidoo kalento marinka Sinai. Wasiirkaasi waxa uu yidhi: "Aniga hadda idinma lihi halkaasi dagaal ha laga galo oo ciidamada Masaarida xilligan ha lala dagaalamo, laakiin waxa keliyaan idiin sheegi kara waxay tahay in ciidamada Masaarida iyo awooddooda ay tahay mid xaddhaafa, gaar ahaan marka aad fiiriso dhinaca xuduudda. Waxay qoteen dhufaysyo heer caalami ah, kuwaasi oo in laga adkaado ay aada u adkaan doonto." Waxa uu yidhi: "Dhufaysyada magaalada Gaza ka dhisan oo dhinac walba ka hareeraysan ayay xilli badan nagu qaadatay in aan dhufaysyadaasi ka adkaano. Maxaa u malaynaysaa waddan daris lana ah, ciidamadiisa ay dhammaystiran yihiin, dhufaysyada si xura u qoran kara, islamarkaana halkaasi dhufaysyo ka samaysanaya? Taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay inuu u diyaargaroobayo dagaal heer caalami ah oo ugu dambeyn uu la geli doono Israa'iiliyiinta." Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Israa'iil waa inay tallaabo qaadaa, waa haddii ay rabta, ayuu yidhi, inay ka hortagto arrinta intay goorigoor tahay. Dhowr maalmood ka hor ayaa waxaa la arkayey in marinka Rafax, waa dhinaca iyo Falastiiniyiinta dhinaca ay ka degan yihiin, ayaa waxaa lagu baraaweeyey ama lagu riday bom adduunyada ay u arkeen qaybo ka mid a, ama saxaafadda caalamka qaybo ka mid a ay u arkeen inuu ahaa hub nuclear ama bom nuclear. Qaarkood ayaa ugu yeeray bom nuclear oo tactic ah. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Israa'iiliyiinta ayaa bamkaasi rideen. Bamkaasi waxaa loo yaqaanaa bamka nuclearka ee firaaqa ah ama bamka nuclearka ee gudihiisa aysan ku jirin shucaac, shucaacaasi oo ugu dambeyn keeni kara, ayaa la leeyahay, inuu radioactive sameeyo, dad badanna uu laayo. Su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay: maxay Israa'iiliyiinta xilligaani u go'aansadeen in ay halkaasi ku ridaan bamkaasi? Khubarada qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in fariintaasi ay ahayd mid loo dirayay ciidamada Masaarida.
Ee gudaha marinka Rafax meelaan sidaasi uga sii fogeyn degan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii aad noo soo dhowaataan ama awooddiina ay sii siyaado, waxaan awood u yeelanaynaa inaan idinku tuurno bam nuclear ah, kaasoo radioactivekiisa annagu uusanna soo gaaraynin. Khubarada qaar iyo qaar ka mida wasiirada Israa'iiliyiinta ayaa markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in magaalada Gaza bam nuclear ah lagu dhufto. Wasiir Israa'iili ayaa sidaasi yidhi, laakiin muxaliliinta ayaa markiiba waxa ay sheegeen in xilligaana aysan suuragal ahayn in magaalada Gaza xilligaana bam nuclear ah lagu dhufto, iyadoo radioactiveka ka soo baxa bamkaasi uu waxyeelo gaarsiin karo ama uu dhibaato gaarsiin karo Israa'iil naftigeeda, oo labada dhinac aysan sidaasi ugu sii kala fogeyn, sidaa daraaddeed aan xilligaana la isticmaali karin. Israa'iil ayadoo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay samaysay ayaa la leeyahay bam nuclear ah, laakiin aanan wadanin shucaaca radioactive-ka, kaasoo dhibaato badan geysan kara, laakiin awoodda qaraxa ee uu geysan karo ay lamid tahay awoodda qaraxa ee uu geysto bam nooca taatikada loo yaqaano, kaasi oo la isticmaali kara xilliyada qaar ee loo baahdo. Bamkani waxaa laleeyahay dhibaato weyn ayuu geysan karaa, burbur xoogle ayuu geysan karaa, sidoo kaleentana dhismayaal badan ayuu burburin karaa, laakiin dhufaysyada dhulka hoostiisa ma burburin kara ayaa laleeyahay. Marka Israa'iil waxa ay tijaabinaysa ayaa laleeyahay dhulgariirka dhulka hoostiisa ah awoodda inta la eg uu noqon karo ayay rabtay inay ogaato, si mustaqbalka ay ugu sii xisaabtami karto haddii uu kafiil u noqon karo in ay bamkaasi isticmaasho ka hor inta aan bamka weyn ee nucleyeerkaba la isla gaarin. Masaaridu waxaa la leeyahay feejignaan tiro badan ayay muujinayaan, gaar ahaan iyagoo halkaasi ciidamo tiro badan geeyey. Israa'iiliyiintana arrintaasi lama aysan dhicin. Waxaa kaleento Israa'iiliyiinta aysan la dhicin dhoolatuska militari ee ciidamada Masaarida maalmihii ugu dambeeyey ay la sameynayeen qaar ka mida gaashaanbuurta NATO, arrintaasi oo Israa'iil mar kalenta ay walaac ka muujisay. Israa'iiliyiintu waxaa kalento ay walaac ka muujiyeen isu soo dhowaanshaha Turkiga iyo Masaarida, gaar ahaan dhinaca iskaashiga militariga, iyadoo isdhaafsiga dhinaca ganacsiga ee labada dhinac sanadkii lasoo dhaafay uu gaaray ayaa laleeyahay 15 bilyan oo dollar, taasoo ah meelihii ugu fiicnaa ama kobicii ugu fiicnaa ee labada dhinac ay sameeyeen, iyadoo sidoo kaleentana diyaaradda la yidhaahda Kaan ee lagu farsameeya waddankaasi Turkiga hadda khubaro reer Masara ay ka qayb qaadanayaan diyaaraddaasi sidii ay ugu tababaran lahaayeen, iyadoo 2027da la rajeynaya in Masaarida ay soo iibsan doonaan diyaaradahaasi oo dhinaca iyo Turkiga ay kasoo iibsan doonaan, oo haddaba injineeradooda dhinaca milatariga lagu sii tababarayo. Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Falcelinta ay Masaarida samayn karaan maxay noqon kartaa, gaar ahaan bamkaasi? Maxayse tahay xilligaani sababta Israa'iil ay ugu yeertay xuduudda ay la wadaagta Masar ee dhulka Falastiiniyiinta mid xiran ama goob dagaala ama zona militara? Oohinta orgiga ka weyn miya, oo waxaa la leeyahay waxbaa la tahriibinayaa ama mukhaadaraad ayaa la tahriibinayaa ama waxaa la tahriibinayaa hub? Ma wax lagu marmarsiyoonayaa oo ma waxaa isu muuqda Masaaridii Israa'iiliyiintu, mase arrintu waa ka dhab? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.